Ibraahim Xasan Raage. Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay inaan sameyno isdhexgal bulsho dhalinta Dhamajaaley iyo dhalinta Boolitu ama Bolonyanya. Arrintan waxay daba taallaa isdhexgal bulsho badan oo aan sameynaye intaan soo dhaafnay maaragta doorashada dhammaatay. Waxaan ka soo gudubnay tartan dhex maray Madax Gisi iyo Bolonyanya. Maantana waxaan joognaa Dhamajaaley iyo Madax Gisi. Sababta aan muhiimadda aan u arkay inay tahay dhalintii oo maaragtay ku mashquulsan muqaadaraad, shaqo la'aan badan iska jirto. Sidaa darteed inaan sameeyo wax recreation oo dhalinta isdhexgal isbartaan. Insha Allahu safarteena intaan ka gaarayna xilligeeda waan sii wadaynaa. Safartan u xigto waxaan geenaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo Madax Gisi iyo waxaan ka dhigaynaa Dhamajaaley. Marka waxaan leeyahay muhiimadda waxaa waaye in dhalinyarada laga wacyigeliyo waxyaalaha muqaadaraadka, inay ku habsaamin intay wax baranayaan ay waxbarasho ku jiraan, xilliga free timekooda inay dhalinta social ay sameeyaan oo isdhex galaan oo isbartaan. Aad baan u faraxsanahay dhalinta Dhamajaaley inay maanta la kulmaan saaxiibayaashood ka imaaday Bolonyanya oo isgaranayn. Muhiimadda aniga marka aan qabto waxaa waaye inaan sameeyo bulsho wacyigelin isdhexgal leh. Tan sana waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kumana xirno xil helid iyo xil waayid, kuma xirno. Xilka hadduu Ilaahay siino waa alxamdulillah, haddaan helin rabbi alcaalamiin. Bal shaqada ayada waa shaqo macnaha ani aan natural jeclahay inaan dhalinta aan ayaga aan ku sameeyo inay markasta isdhexgalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamaya bulshada meeshan isku imaatay. Saaid aan u faraxsan yahay horta inay maanta ay imaano away game aan u imaano Dhamajale ward. Teeda kale maxaan saaid ugu faraxsan yahay meeshan inay saaid liiga aqoonsaday anana state ay tahay Naima ee ilmaha yar iyo waxa dhan ay barteen oo waqti yar ay ugu barteen. Maxaan rajeynayaa yani nin bulshada yani aad loo aqaan inaan noqdo insha Allah. Lamba maxaan dhihi lahaa 11 weer. Saaid.
Marka muhiimad intaa dhan bay idiin leedahay ciyaaraha noocan idinka?
Muhiimadda maxaa waaye yani interactionka la suubinayo ilmaha maxay yani ka reebi professional ka suubin, drugska ay cunayn, qabiilaha, waxyaalo badan, kufsiga ay geysanayaan, rape case. Marka saaid aan u faraxsan inay mar walba interaction aan suubino. Teeda kalena MCA aan wadano Mheshimiwa Ibrahim waa nin khibrad leh oo waxyaalahan sports khibrad u leh. Marka saaid aan ugu faraxsan inuu yani waxaan oo kale noo suubiyo, haddana uu meel fog uuna gaarsiiyo insha Allah.
Aadaan ugu faraxsan yahay gameka maanta aan kasoo qayb qaadanay, aan Dhamaajaale la dheelina, ayakan ay noo soo dhaweeyaan, farxad aad u weyn ay noo tahay. Waxaan ku faraxsan yahay gameka garoonka maanta meesha ka dhacay si farxad leh. Waxaan uga mahad celinayaa officialayaashii meesha joogeen ilaa macal refereeyaashii, si xamaasad leh oo xiiso leh oo wanaag leh gameka noogu dhamaaday. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay midaas. Midda kale, gameka winka maanta aan u hooyinayno Buuladayna aadaan ugu faraxsanahay oo nalaga sugaayo oo nala soo wacay waqti kasta leeyahay ayaa badiye, taasna aadaan ugu faraxsanahay.
Dhalinyarada isbarateen sooma?
Dhalinyartana sidoo kale ayakana waa isdhexgalna, rag aan aqaanin maanta aan meeshaan isku barana, xabadkaan isku gelina, magacyada kuddi aan isbarana. Marka ayakana waa isdhexgal aad ugu weyn, aad aan ugu faraxsanahay.
Xaafid baa laa kooxda anagana waxaa waaye DI. Maantana alxamdulilah MCA wuu mahadsan yahay siduu maaragtay Dhamaajaale u imaaday uu nagu qabtay gamekan aan u ciyaarnay. Gameka marka la ciyaaray wax badan baa laga faa'iiday. Dad badan oo aan isgaranayn baa isdhex galaysiin. Hadda dhalinyarta loo keenay waan isfahanay, dhalinyaro fiican bay noqdeen, game fiican baan maanta ciyaarnay. Maadaama ay ciyaarta draw ku dhacday, penalty waxa laa jirta, penaltyna waa nasiib. Midkii maaragtay guusha raaci Allahu aclam. Marka maanta inkastoo penalty ayaga ay caawisay oo saa nagala reeyay, waxaan leeyahay inay maaragtay game badan oo isku dhici doono insha Allah. Kan bes maaragtay ma ahaanayo in aan isku dhacno oo wax badan maaragtay aan isku laabano waan jecelnahay. MCA asana waa uu mahadsan yahay. Sidoo haddana maaragtay waxaan jecelnahay inuu maaragtay Haamey Dhamaajaale ward uu weyn sida haddoo kale Haamey Madaxgisi wardka uu weyn. Waxaan rabnaa Madaxgisi in aan la ciyaarno, Haamey in aan la ciyaarno. Marka MCA isagana waxaan ka codsaynaa inuu maaragtay Madaxgisi aan game la ciyaarno, Haamey aan la ciyaarno. Marka welcome MCA 2022 insha Allah. MCA sida aan ku qaadi lahayn MCA uu taagan yahay Ibrahim, Mr Ibrahim waa nin maxaa waaye maaragtay tacliin leh, waa nin diin leh, diinta wax ka garanayo, waa nin waxaa waaye maaragtay xagga maaragtay qur-aanka iyo wax walba oo dhan ku dheer.
Marka ninkaas waxaan jecelnahay meel walba uu ku fiican yahay. Waxaan jecelnahay Mr Ibrahim inaan maaragtay 2022 MCA aan ka dhigano. Mr Ibrahim tosha tosha 22 insha Allah MCA.